Tallaabooyadii diilo aqoonsi muujinaysay ayay ahayd markii uu madaxweyne Biixigii talada Somaliland lagaga guulaystay heshiiskii isfahamka ahaa la galay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo lagu kala bedelanayay ictiraaf caalami ah. Dhacdadaasi oo muddo sannad iyo maalmo ah haatan laga joogo ayaa waxa ka imanaya warar dhiila leh, kuwaasi oo sheegaya in ay dowladda Itoobiya u janjeersatay dhinaca Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana fuliyey shuruudihii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhay oo ay ka mid ahaayeen in Somaliland la waasiiyo safaaraddii ay ku lahayd magaalada Addis Ababa oo qunsuliyadeedii lagu soo celiyo, iyo in gebi ahaanba albaabada la isugu laabo xidhiirkii firfircoonaa ee sanadkii ugu dambeeyey ka dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba maxaa sababay luminta jaanisyadan dahabiga ahaa ee diblomaasiyadeed? Maxayse tahay tallaabooyinka la gudboon xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Tan iyo intii Somaliland isbeddelku ka dhacay ayaa geeskuna waxa uu wajahayay isbeddel diblomaasiyadeed. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay xaaladoodu si weyn u kala fogeyd sanadkii ugu dambeeyey, kuna kala tegay heshiiskii isafgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay sanadkii galbaday bilowgiisii ku wada galeen magaalada Addis Ababa ayaa isku soo dhowaanayay. Waxaa dhacaysay digar rogasho diblomaasiyadeed iyo danayn weyn oo ay Addis Ababa iyo Muqdisho ku doonayaan inay kaga heshiiyaan xurgufta iyo xiisadii ka dhex taagnayd muddadaasi sanadka ah. Somaliland ayaa waxay ku mashquulsanayd xilligaasi isbeddel siyaasadeed iyo doorashooyin, waxaana daba martay guud ahaanba siyaasaddii diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ee ay gaadhka ka hayeen diblomaasiyiinta Somaliland. Intii ay xukuumadda cusubi talada la wareegtay ee yagleesha haatan weli ku jirtaana way ka aamusan tahay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka geeska ka socda, kuwaasi oo Somaliland inay daawade ka ahaato aanu habboonayn oo ay ku luminayso jaanisyo dahabi ah oo diblomaasiyadeed. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isfahamkoodu wakhtigan xaadirka aad u fiican yahay sida ilawareedyo hoose sheegayaan, waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud rajo weyn ka qabaa isbeddelka Somaliland ka dhacay, kaasi oo uu iskaga hadlaynayo inaan Itoobiya loo diidin badda, sida oo kalena la bedelin bartii ay calmatay. Hase yeeshee saxeexa ugu dambaysa iyo dilaalkay weynba uu isagu qaato. Ujeedka ugu weyne la iskaga soo horjeedayna waxa uu ahaa xaqulqalinka laga qaadanayo halkan, kaasi oo ay u loolamayeen madaxda Soomaaliya, balse may ahayn danayn iyo dal ilaalin sidii ay ku metelayeen filimka diblomaasiyadda iyo inay aqoonsi hesho Somaliland. Heshiiskani ayaa haatan u muuqda 70% inuu yahay mid wataqsaday oo ay Somaliland lumisay jaaniskiisa, inkasta oo aanay ilaa iyo haatan sheegin dowladda Itoobiya inay heshiiskaasi ka noqotay. Waxaase ay qaaday tallaabooyin caddaynaya oo muujinaya in ay dhinaca Soomaaliya u janjeersatay, iyadoo ay kow ka tahay hoos u dhigista xidhiidhka Somaliland iyo safaaraddii Addis Ababa ee Somaliland oo dhowaan uun la dallacsiiyey, balse dib loogu soo celiyey qunsuliyad. Tii Hargeysa ay ku lahayd Itoobiya ayaa iyaduna ilawareedyadu sheegayaan in qunsuliyad dib loogu celiyey. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ay la gudboon tahay kasbashada dowladda Itoobiya iyo inay qaado tallaabooyin liddi ku ah waxa haatan soconaya, maadaama oo is-afgaradkani uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Ilaa iyo haatanna dowladda Itoobiya iyo Somalilandba ay ka aamusan yihiin tallaabooyinka geeska ka socda ee diblomaasiyadeed oo ah kuwa jahajahaynaya.